Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta hayaa, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi ku saabsan guud ahaanba rabshadaha iyo weliba deganaansho la'aan laga soo sheegayo guud ahaanba deegaanada dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Haddaba si aan arrimaha wax uga ogaano ayaa waxaan tiigsanay Xuseen Maxamed Nuur oo ka mida xubin golaha dhexe ee ONLF oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xuseen Nuur ayaa wax badan ka og guud ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee dalka Etoobiya, waxaana Xuseen wax ka weydiin doonaa guud ahaanba halgankii ONLF ee muddada 30-ka sano ah ka soconayay deegaanada Soomaalida ee dalka Etoobiya hoos yimaada, oo ay ONLF 2 sano iyo dhowr bilood ka hor nabad la qaadatay xukuumadda Abiy Axmed. Maxay ka faa'iiday ONLF? Muxuuse yahay waajibka ka saaran xornimo ay gaadhsiiso guud ahaanba dalka isaga ah? Xuseen, kusoo dhowow Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, waa dhowahay adeer, aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag Xuseenow, Dooxa ayaad ku sugan tahay. Waxaan aad kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka nooga ogolaatay bal inaanu shacabka Soomaaliyeed wax kala socodsiino waxyaabaha dhiilada xambaarsan ee baryahan dambe laga soo sheegayo dalka Etoobiya oo qowmiyad fara badan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Adoo soo koobaya, maxay tahay xaaladda Etoobiya ee xilligani?
Xaaladda Etoobiya waxaa lagu tilmaami karaa waxa weye isbeddel aan hadda ka hor horey uga dhicin Etoobiya ayaa ka dhacay labadii sane hadda ugu dambeysay. Sababto ay tahay, Etoobiya taariikh ahaan marka la yidhaahdo maamuladu waa waxa weye dhiig fara badan ayaa ku daadan jiray isbeddelkooda, waa la kala adkaan jiray. Laakiin hadda isbeddelka wuxuu noqday, isbeddelka hadda ka jira waa isbeddel ku yimid hab kacdoon shacbi ah oo muddo dheer socday, ilaa maaragtay 5 ilaa 10 sano xitaa ku dhow muddadii soo bilowday. Marka shacabkii ayaa qasbay inuu hadda isbeddelkan yimaado, inkastoo nimanka hadda EPRDF ee xukunka horey u hayay isla xisbigii un isbedelay, dhexdiisu isbedelay oo nimankii hore magarta, laakiin xisbigii hore, nimankii hore TPLF niman la yidhahdo oo Tigray ah ayaa ku xoog badnaa. Iyagii ayaa laga qaaday. Qowmiyadihii kale ayaa markaa ayaa xisbiga EPRDF oo afar ahaa, saddexdii kale ee maaragtay ka mid ahaa ayaa u heshiiyey oo yiri sidan kuma sii socon karna, shacbiga oo dhanna ma layn karna. Waxa weeye vote baa loo qaaday. Marka waxaa la odhan karaa waa isbeddel kacdoon revolution ah oo markii ugu horreysay Etoobiya ka dhacay. Marka taasaa keenaysa in isbeddelkan cusub ilaa iyo hadda uusan saldhigin oo lala qabsan waayo.
Waagaag Xuseeno, balse isbeddelkan uu keenay kacdoonka shacabka sida aad u sheegtay, haddii aanu dhigo, haddiiba mar xisbiga ONLF oo maanta noqday xisbi siyaasadeed oo danihiisa ka raadinaya gudaha dalka Etoobiya si nabada, iyo dowlad deegaanka Soomaalidu aad moodid in ay laba xisbi kale yihiin, oo dowladda deegaanka Soomaalida ay ku biirtay xisbiga Abiy hogaamiye ee PPP, maxay tahay danta ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed kacdoonka isaga ah?
Waxa weeye wax fara badan baa ugu jira. Sababto ay tahay waxa weeye nidaamkii hore ee aad la socotaan TPLF ta, EPRDF magacaas iska watay, laakiin xaqiiqan ay TPLF ahayd. Shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadenya dulamkii ugu weynaa iyo xasuuqii ugu fara badnaa oo ilaa iyo hadda la helayo, maaragtay mass graves la helayo ama qabuuro jamaaci ah la helayo ayuu ka geystay. Dhib fara badan buu ka geystay, gaboodfallo badan baa ka dhacay. Marka isbeddelkan waxaa la odhan karaa waa isbeddel maaragtay runtii shacabka u keenay maaragtay xasilooni iyo in maaragtay bal calal aqal maaragtay laga daayo dhibaatadii. Taas waa mid weeye. Midda kale, wuxuu ogolaaday isbeddelkan in ururadii uu ka mid ahaayeen ONLF, afar urur oo ka mid ahaa oo nimankii hore ee maaragtay TPLF ta ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso oo aan dalka soo geli karin, oo maaragtay shacab ahaan iyo xubno ahaan iyo urur ahaanba loo ugaarsanayey, ay waxay yidhahdeen waan ka qaadnay xayiraaddii, wayna iman karaan, barnaamijkoodii siyaasiga ahna dalka way ka fulin karaan. Maxaabiis fara badan oo boqolaal ama kumanaan ah oo gaar ahaan dalka Ogaadaya ku xidhnaa iyo Addis Ababa ku xidhnaa oo arrintaa daraaddeed u xidhnana way soo sii daayeen. Marka waxay nimankii dib ugu noqdeen maaragtay in bal la yidhaahdo okay.
Nin walba barnaamijka uu wato ee siyaasiga ah si nabadgelyo ah ku fushado, ee shacabkiisana ha la wadaago. Marka waxa weye waa isbeddel runtii aad iyo aad iyo maaragtay fundamental ah weeye. Intuu sii socon doono se Ilaahay baa og.
Waaga Xuseeno, laakiin heshiiskii ONLF oo aad xubin ka tahay golaheeda dhexe iyo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed ku dhex maray Asmaro oo caasimadu ah Eritrea, waxaa la sheegayaa in ayna xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulintu intuba ka wada raalli ahayn oo uu ku yimid si jujuub ah oo qolo gooni ah oon wadato. Arrintaas ma jirtaa?
Wax kasta horta markay arrin siyaasadeed markay tahay waa lagu kala aragti duwanaanayaa, shaki kuma jiro. Oo aragti duwanaanshuhu waxa weye waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay ururka, khaasatan ONLF, uu maaragtay horumarkiisa ka mid ah, in waxyaaba fara badan lagu kala aragti duwanaado, laga doodo, kadibna maaragtay aqlabiyadda loo maaragtay dhanka u bata loo hoggaansamo. Taas waxa weye waa mid weeye. Laakiin waxaa iyada midaba ka horeysa isbeddelkan ka dhacay Etoobiya oo ahaa maaragtay isbeddel aan la filaynin runtii, oo si maaragtay kedis ah ku dhacay, isla mar ahaantaana la yimid waxyaabo fara badan oo maaragtay muujinaya in maaragtay waxyaabo fara badan oo muujinaya in yididiilo ay leedahay. Waxay qasab ku noqotay marka ururka ONLF in maadaama uu nimankii maaragtay xukunka la wareegay ay yidhaahdeen waxaad maaragtay xaq u leedihiin una fasaxan tihiin barnaamijkiina siyaasiga inaad gudaha aad ka fushataan, shacabkiinana la wadaagtaan. Inta ugu badan marka ururka siyaasiyiintiisa golihiisa dhexe waxay u arkeen inay arrintaasi ay tahay maaragtay fursad. Sidaa ayaana lagu soo galay, sidaa ayaana noqotay. Laakiin gadaal wixii ka dhashay iyadu waa marxalad kale iyo aragtiyo kala duwan oo waa laga yaabaa in laga qabo, laakiin soo gelitaankii hore iyo habkii loo yimid midkaasoo ah.
Laakiin waxaan ognahay ka saxaafad ahaan in guddoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF Maxamed Ismaaciil uu ilaa iyo hadda ka maqan yahay, uuna qaadanin heshiis oo uu ku dhegan yahay weli in Etoobiya qori caaradi in waxa looga raadiyo. Arrintaas Maxamed Ismaaciil iyo dadka la qaba ONLF ma ka dhaadhicin waayeen in gudaha xorriyadda laga raadiyo amaba Etoobiya lala noolaado?
Barnaamijka horta waxa weye Maxamed, waa run, guddoomiye Maxamed Ismaaciil isagu sibuu u arkaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan maaragtay isku aragti ka nahay, meelo kale inaan ku kala aragti duwan nahay, meelo fara badan inuu ku saxsan yahay, meelo fara badan in laga hayo waa laga yaabaa aragtida in laga hayo iyada waa suurtagal weeye. Laakiin ugu dambaynta waxay tegaysaa in wixii maaragtay lagu heshiiyey ee Etoobiya, barnaamijkii ballaadhnaa ee maaragtay qowmiyadahoo dhan ay ku heshiiyeen, inuu sidii loogu heshiiyey u socdo iyo inuusan u soconin, mustaqbalka ayaa kolley ayaa sugi doona. Laakiin marxaladda hadda la marahayo waxa weeye marxalad ku habboon in shacabka Soomaalida, khaasatan shacabka Soomaaliyeed Ogaadaya, wuu ka duwanaa qowmiyadaha kale, si aad uga duwanna waa loola dagaalamay, si aad uga duwanna maaragtay waxaa loogu geystay maaragtay gaboodfallo fara badan oo ay adag tahay in maaragtay la iska indhatiro. Marka waxyaaba fara badan baa u baahan in maaragtay shacabka lala wadaago oo dib maaragtay loogu sameeyo abaabul looga galo.
Waa hagaag. Sidaan la soconno, Etoobiya oo cagacagaynaysa 100 milyan oo qowmiyado kala duwan ah ayay qowmiyadda Soomaalidu miiska la fadhidaa in ay wax la qaybsato, balse waxaa muuqda kala fogaansho iyo isfahan la'aan u dhaxaysa qowmiyadda Soomaalida ee Etoobiya ku hoos nool. Siday ku dhici kartaa marba haddii qowmiyadihii Etoobiya ee siyaasadda ku halgamayay aaminsan yihiin Itoobiyada cusub ee Abiy Axmed inay tahay mid wadda inay soo celiso xukuumadihii Addis Ababa un looga talin jiray mid la mida? Ma wayna Soomaalidu u muuqanin mid uun iyadu ninkii rooni reerka ha u hadho oo un ku sugaysa bal go'aamada Addis Ababa ka yimaada magaalada Jigjiga?
Horta waxyaaba fara badan oo aanan ka ogeyn Etoobiya, gaar ahaan xitaa aniga haddaan iska soo qaado, aanan ka aqoonin baa horta aan aragnay oo aan baranay intaan maaragtay labadii sane ee hadda ahayd. Etoobiya annaga waxaan u haysanay inuu yahay wax maaragtay homogeneous oo isku xidhan oo barnaamij siyaasi ah iyo hadaf wada leh oo annaga duulaan nagu wada ah. Laakiin xaqiiqada waxaa soo baxday aqlabiyadda hadda ugu badan in aanu oo in maaragtay aqlabiyad fara badan.
Haddaanay ahayn 80% ama 70% haddaanay ahayn inaan isku fikir nahay. Qowmiyado fara badan oo waxaa weeye waxaa jira sidanadii u dulmanaa ama nagaba maaragtay dulan badnaa baa jira oo hadda xuquuqdooda maaragtay u dagaalamaya. Qaar fara badan oo xitaa annaga nagaga horreeya baa jira, nagagana dhiiran maaragtay dalbashada xuquuqdooda. Marka waxa weye waxyaaba fara badan baa maaragtay Etoobiya kasoo karsamaya. Maalinta haddaad u fiirsato xitaa qowmiyaddan Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan, iyagoo qudhigooda isku fikir ma aha. Boqolkiiba aqlibeed fara badan haddaanay 70 ama 80 ahayn way kasoo horjeedaan fikirka uu wato ra-iisul wasaaraha uu wato. Qowmiyadaha Dhubuubka oo iyagana aad u fara badan way kasoo horjeedaan fikraddan uu wato. Marka waxa weeye fikrado fara badan ayaa la isaga horjeedaa. Nimanka Tigreega ah qudhigoodu sibay iyagu qudhigoodu u arkaan, inkastoo ay yihiin niman cadow ah oo dembiyada ugu badan dalkanaga ka galay inay iyaga yihiin, haddana waxyaaba fara badan baanu ka midaysannahay. Marka Etoobiya sidii aanu hadda aanu hortii hore u haysanay way ka duwan tahay.
Hagaag, Xuseenow, ONLF waktiga ay Etoobiya gudaheeda ku soo dhammaatay kadib waxay samaysay doorasho xilka ugu sarreeya ee guddoomiyenimo ee ONLF, wuxuuna ka dhacay magaalada Goday. Dad fara badan oo aan soo xansaday waxay sheegayaan sida wax u dhaceen inayna ahayn si ku habboonayd inuu wax u dhaco. Ka golo dhex ahaan iyo aqoon-yahan ahaan, fikradaada arrintaa ku wajahan maxay tahay?
Waxyaabaha fara badan oo iska umuuraha hoose ee ururka gudihiisa ah way yaraha adag tahay in maaragtay saxaafadda publica looga hadlo, laakiin khaladaad fara badan way dhaceen, khaladaad fara badanna waa la saxay, welina sixitaankii wuu socdaa. Laakiin ugu dambaynta waxa weye waa inaad un ku xisaabtantaan meeshan. Waxa weeye waa meelna Soomaali baanu ka nahay oo Soomaalida waad la socotaa, mashaakilaadkooda iyo cuduradooda waa la socotaa. Isma maaragtay waxyaaba fara badan oo isbedelo fara badanna way jiraan, laakiin waxaan odhan karaa waxyaaba fara badan oo dhacay oo khaladaad ahaa waanu saxnay, waxyaaba fara badan oo jirana waanu sixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa hagaag. Tan kale oon jeclahay inaan ku weydiiyo oon aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu hanqaltaagayo waxaa ka mid a dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka Soomaaliya taladeeda haysa, waxay dowladda Etoobiya u dhiibtay xubin sare oo ka mid ahaa jabhadda ONLF. Ilaa iyo hadda raaligelin buuxda kama hayno xukuumaddaas gacanta u gelisay ee Qalbi Dhagax dalka Etoobiya, balse waxaan ognahay xubnihii ugu sarreeyey ONLF inay Addis Ababa iyo Asmaraba kula kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasu siday u dhacday?
Arrintaas waxa u dhacda, horta waa la kulmay, waad la socotaayoo arrintaa markii uu dowladdii Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaarihii hadda la casilay, arrintaa ay fuliyeen, ummadda Soomaaliyeed min gees ilaa gees horta aad bay uga xumaadeen. Waxaana sharaf u ahayd qadiyadanada iyo ururka iyo maaragtay dhinkii la qabtay labada intaba in ay ummadda Soomaaliyeed aragtay in maaragtay dembi laga galay. Keligii ma ahayna, dad fara badan ayaa laga dhiibay Soomaaliya, Hargeysa laga dhiibay, gobollada Puntland laga dhiibay, Gaalkacyo laga dhiibay, Xamar ma weli lagama dhiibin. Xamar markii ugu horreysay bay ahayd oo meel xarunta maaragtay caasimadday ahayd wax ay u qaraxday midaas ahayd. Waxa weye meelo fara badan baa maaragtay ururkan siyaasiyiintiisii iyo waad la socotaan oo xitaa qaar fara badan lagu dilo ilaa hadda maaragtay ay ku shahiideen. Marka baarlamaankii Soomaaliya iyo waad la socotaa aad baa looga dhiidhiyey. Marka sharafay u ahayd Farmaajo iyo Khayrana sharaf dhac bay u ahayd, wayna ka garaabeen. Waa la is arkay, way la kulmeen guddoomiyihii hore Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo madaxdii halkaa joogtay. Way qirteen inay khalad galeen, way ka cudur daarteen, laakiin waxay ilaa iyo hadda ay ka maageen in ay si public ah ay uga cudur daartaan. Taasina waxa weye iyaga unbay waxay u tahay maaragtay liidanaan bay u tahay, leanna waxa weeye bini aadamku wuu khaldami karaa politically, khaladkiisana wuxuu ku sixi karaa inuu yidhaahdo khalad bay ahayd. Marka taa waxay ku xiran tahay iyaga si ay uga baxaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed hadda way aragtay inay arrintaa khalad ahayd. Waanan uga mahadnaqaynaa baarlamaankii Soomaaliya labadiisa goloba iyo dhammaan maaragtay siyaasiyiintii sida geesinimada leh arrintaasi uga dhiidhiyey.
Waa hagaag. Marka raaligelinta ay xukuumadda Soomaaliya ka bixisay ee ku saabsanayd dhiibidii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo weliba ku sheegidii ururka ONLF iyo halgankaba Mid argagixiso ah. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ONLF ma qaadatay mise weli mayna qaadanin?
Maya, si haddii loo eego lama qaadanin, inkastoo la odhan karaba maaragtay raagelinta ay hadda bixiyaan Farmaajo iyo Kheyro hadda ka tegay wax hadda qiimi ahoo ay usoo kordhinaysa, iyaga unbay sharaf u ahaan lahayd inay qaladkooda qirtaan, laakiin waxay usoo kordhinaysa ma jirin. Ururka ONLF markii argagixis ay ku tilmaameenna, waxa weeye caalamka ayuu ka furnaa oo maaragtay uu maaragtay meelaha ugu badan ee argagixisada caalamka lagala dagaalamo ayay ka mutaharaadayeen, xafiisyana ku lahaayeen. Marka iyagun bay maaragtay u ahayd yani nooc malan sharaf dhac iyo Etoobiya ku raaligelin nidaamkii hore ee maaragtay TPLF bay ku raaligelin, ama waxba la oran karaa awood maaragtay ma lahayn. Waa la soconaa Soomaaliya waaga Gabra ayaaba maaragtay ayaa ka teli ka ku amar ku taagleynayay. Marka iyagaa ka xishoonaya weli maaragtay inay raaligelin geesnimo leh ay arrintaa ka bixiyaan, laakiin wax qiimo oo hadda uu ururka ugu fadhiyo ma jiro.
Waa hagaag. Asbuucyadan waxaa socday kulan ballaadhan oo dhex maray hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ONLF. Muxuu ahaa kulankaasu? Muxuuse ka soo baxay oo midho ah oo dadka Soomaaliyeed ee iyagu aad indhaha ugu haya rabshadaha ka soconaya dalka Etoobiya, maxaa rajada ka soo baxday oo dadka Soomaaliyeed la qaybsan kartaan?
Horta inay waxa weye way ku qasban yihiin ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan in ay wada hadlaan, barnaamij meel dhigtaan, sababto tahay dhammaan qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad walba way shirtay, barnaamij baana meel u yaalla. Marka nacasnimo iyo waxay u tahay maaragtay bisayl la'aan siyaasadeed haddii aanay intay kulmin ay kulmaan ay barnaamij radhab ah ay meel ay isla dhigan waayaan. Marka waxaan u malaynayaa odayaal dad fara badan iyo aqoonyahan fara badanna arrintaa way ka shaqeeyeen. Maamulka meesha ka dhisanna waxa weeye majhuud fara badan iyo wuxuu geliyey maaragtay effort fara badan buu geliyey. ONLF qudhigeedu effort fara badan bay gelisay. Marka waxa weeye waa in sidii loo samayn lahaa maaragtay barnaamij laisla og yahay oo ama Etoobiya haddii ay wada jirto iyo haddii ay kala jirtaba lagula xaali lahaa. Marka waa lagu qasban yahay. Marka waa weli ma dhammaystirmin. Waxaan filayaa marka uu dhammaystirmo in maaragtay bayaan rasmi ah laga soo saari doono.
Laakiin Xuseenow, maxaa diidaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool, haddii ay yihiin shacab isku mid ah dhaqan iyo diin iyo luuqad iyo dhinac walba ood ka fiiriso, maxaa diidaya iyagoo hal xisbi ah inay Itoobiyada weyn ay wax la qaybsadaan? Ilaan waxaan ognahay dowlad deegaankuna waxay raaceen xisbiga PP ee talada dalka haya, ONLFna waxay noqotay xisbi iyaguna raba in ay talada deegaanka qabtaan. Arrintaas miyayna kala qaybsanaan keenaynin?
Way muuqataa, laakiin waxaa la odhan karaa eeg siyaasad xumada ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata iyo tiiha maaragtay walaahowga ummadda Soomaaliyeed min maaragtay 91-kii ilaa iyo hadda kolley gobolkanaga lagama odhan karo maaragtay wuu ka baxsan yahay. Ugu dambayntii dad Soomaaliyeed un baanu nahay. Wuu iska jiraa waxyaaba fara badan waa kaga homarsanoo dee annaga dad isticmaar gumaysi ku jiray baanu ahaynoo maaragtay waxyaaba fara badan aan kaga duwannahay way jiraa jamhuuriyadda inteeda kale. Marka waa lagu qasban yahay in maaragtay laysu yimaado barnaamij rasmi ah oo siyaasi ah oo ka tarjumaya himilada iyo maaragtay wixii ay hiigsanayeen shacabkan. Taariikhda ummadda halkaa ku nool si sahlan laguma iloobi karo. Qofkii isku day inuu si sahlan ku iloobo ama ku tirtiro, waxa weye isaga unbaa maaragtay meel cidla ah ka dhacaya iyo taariikh xumo. Shacabkan waxa weye laga soo bilaabo waagii uu maaragtay Minilik uu kusoo duulay ilaa iyo maantadan la marahayo, waxay leeyihiin hadaf bay leeyihiin, dhiig fara badan iyo ummad iyo maaragtay hanti fara badanna way ku lumiyeen. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay arrintaa marxaladeeda maaragtay kolba marxaladda ay taagan tahay laga ambaqaado, laakiin aan taariikhda siday u ahayd aan laga been sheegin. Marka waa lagu qasban yahay.
Xuseen Nuurow, markaad fiiriso halganka ONLF, wuxuu ahaa halgan fara badan oo ay wakhti badan geliyeen, laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan ay kaga didaan magaca isaga ah ee ONLF. Haddiiba uu noqday xisbi U tartamaya inuu deegaanka ka taliyo oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee kala duwan ee qabiilaadka kala duwan ah uu taladiisa qabto. Ma laga yaabaa mustaqbalka magacaas in aad beddeshaan oo magac Soomaalida oo dhan mideeya aad la baxdaan?
Oo su-aashaasi horta meelo fara badan bay ka taagan tahay, laakiin waxaa daba socota oo iyada qudhigeedu maaragtay ay salka la gelaysaa magac Soomaali oo la qaato qabiilkiima lagaga badbaadaya? Su-aal meesha ku jirta wey. Haddaa hadda la socoto, masalan marka la yidhaahdo USC iyo SNM iyo SSDF iyo SPM iyo qabiilkiima lagaga badbaaday? Jawaabtu waa maya wey. Magacan Ogaadenya marxalad buu soo baxay. Ururka ONLFna lama oran karo maaragtay magaca haddaan oodaasita aan maaragtay aan laga shidaal qaadanaynin, lama oran karo waxa weye waa urur qabiil, lama oran karo. Sababto tahay qabiil dan guud iyo gobonnimo ma doono. Qabiil wuxuu u dhisan yahay dan shaksi ay, dan qabiil buu u dhisan yahay. Marka maadaama ONLF ay ku baaba'day, daba socotay ilaa haddana daba socoto dan guud iyo dan ummad Soomaaliyeed, ma aha urur qabiil maaha. Laakiin magaca ooda ah waa arrin meesha ku jirta weye. Waana marar fara badanna waa waxyaabo fara badan baa la iska weydiiyey. Waxaan xasuusanhayaa xitaa shirkii ugu dambeeyey ee aan la galnay ugaasyada iyo salaatiinta gobolka oo maaragtay intii admiraalka uu hayay, in aan weydiino uu admiraalka uu yidhi: "Idinkaa ugaasyadii iyo salaatiintii iyo maaragtay ummadda oo hogaaminaya ee odayaashii ah, haddaa isku tagtaan aad keentaan magac na midayn kara oo aan qaadanno, diyaar baan u nahay inaan maaragtay magacaas aan qaadanno." Kulligood intii meeshaa shirkaa fadhiday oo maaragtay ahaa dhammaan maaragtay ugaasyada intii ugu badnayd iyo salaatiintii intii ugu badnayd ee meesha fadhiday, mid walba waxay yidhahdeen hal ugaas moogi, intii kale waxay yidhahdeen: "Wax cuqdad ahoo aan ka qabno magacan Ogaadenya ma jirto. Sidaa nagu ku halgama, ururkana ururkiinana sidaa ku mideeya. Muhiimadda un waxa weeye bay yidhahdeen inaad cadaalad iyo himiladii uu shacabkan uu lahaa aad ka shaqaysaan." Marka waa arrin meesha ku jirta wey.
Xuseen Maxamed Nuurow, aqoon-yahan baa tahay, ururkana in badan ka tirsanaa. Adoo la hadlaya qof Soomaaliyeed oo u arka magacaasu in uu wiiqaya halgankan, maxaa mid iyo laba ah oo aad sabab uga dhigi lahayd sababta aad magaca ugu dhegan tihiin?
Waa in fara badan baan dadkaan u sharaxnay. Ku dheganaanshaha horta magacan ma aha sacred, ma aha maaragtay, ma aha wax maaragtay muqadas ah oo haddaan annaga ka tagnana aan maaragtay dembi galnay, haddii aan haysanana aan dembi ku jirno. Waa sax weeye, magacan waa ooda, waa magac qabiil, qabiil magacii baa la yidhaahdaa. Isla mar ahaantaana yacni dalal xitaa maaragtay caalamka ma aha Ogaadenya oo keli ah, dalal fara badan baa magac qabiil oo loo bixiyey oo maaragtay iyadoo majorityga halkaa degan la eegayo waa fara badan yihiin oo hadda kuma soo wada tirin karo. Saasoo jirta haddana waxa weye annaga uguma dheganin magacan hab maaragtay ah maaragtay hab qabiil uguma dheganin. Waxaan ugu dhegannahay inuu yahay magac dalkaasi loo yaqaano, waana xaqiiqo jirta wey. Haddaad hadda soo qaadato taariikhda markaad dib u baarto, xitaa dagaalkii 77kii, the Ogaden War baa la yidhahda, lama yidhaahdo maaragtay Somali War ama Ethiopian War ama maaragtay WSLF, Western Somali Liberation Front War, cidina ma tirahdo, Ogaden War baa la yidhahdaa. Khariidada iyo maababka caalamka oo dhan Ogadeni ayaa ku qoran. Marka waxa weye waa arrin la factirsatay weeye oo u baahan waktigeeda in maaragtay laga hadlo u baahan. Qofka wuxuu leeyahay unbuuna magaciisa bedelaa, ee wax uusan lahayn magaciisa ma bedeli karo, lamana ogolaanayo. Hadda haddaad u fiirsato gacankan Carabta, Persian Gulf buu caalamka u yaqaanaa, laakiin dalalka Carabta waxay dhahaan Arabian Gulf bay yidhahdaan. Arabian Gulf cid ka ogolaatay ma jirto. Sababtoo tahay waxa weeye lama ogola inay looma aqoonsan inay iyagu leeyihiin, waa bad caalami ah baa loo aqoonsan yahay. Gobolkanna waxa weeye markaad adigu yeelato ee aad hantido ee aad u madax bannaanaato, magacaad u rabto waad u bixin kartaa, laakiin inta aadan u madax bannaanaanin caalamka siduu u yaqaano ayaad ku qasban tahay inaad u wadato.
Waa hagaag, Xuseenow, gabagabada barnaamijka waxaan ka warhayaa oo aan maqlay, inkastoona nasiib u helin inaan arko oon akhriyo, in aad buug qortay. Bal buugga isagaa muxuu ku saabsanaa marka hore?
Buuggaasi wuxuu ku saabsanaa, horta waa buugga waa diarygaygu ahaa, waa xusuus qorkaygu ahaa. Waad la socotaa dadka siyaasiyiinta ah.
Waxay leeyihiin mudakara waxa la yidhaha ama diary, waxa ay qoraan oo xusuustooda ah oo ka tarjumaysa muddadii uu soo hayay, maaragtay, uu arrintan uu kusoo dhex jiray. Marka waxaan nasiib wanaag anigu waxaan ahaa, maaragtay, dadka maalin walba, maaragtay, diiwaangeliya xusuustooda. Marka ilaa iyo dhowr iyo 20 sano xusuustooda oo aan halgankan kusoo jiray ayaan markaa iyo taariikhihii kale. Marka diarygaasaan marka aan rabay, maadaama aan hadda aan garanaynin wax uu Ilaahay, cumriga Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin in aan sii noolaan doono aanan garanaynin, waxaan marka doorbiday inaan xusuus qorkii halgankan aan ku lahaa min maalintii aan soo bilaabay, maalin dhalashadaydii ilaa iyo muddada aan hadda ugu dambeysay ee aan maaragtay aan gudaha galnay, inaan wixii maaragtay mudan in la qoro inaan qoro. Marka waa xusuus qorkaas wey.
Waa hagaag ah, Xuseen, oo gabagabada barnaamijka, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u arka halganka ONLF ee muddada 30-ka sano ah ka badan soo socday, iminkana xaaladiisa aragtidiisa siyaasadeed isbedeshay ayaa ku daawanaya, iyo weliba kuwii deegaanka oo iyaguna ah kuwii aad u halgamayseen. Aqoon-yahan baa tahay deegaanka ka soo jeeda, muddo fara badan iyo wakhti badanna geliyey, bal in uun mar uun aad aragtid dalkaa Soomaaliyeed oo aayihiisa ka tashada. Gabagabada barnaamijka maxaad odhan lahayd, Xuseenow?
Gabagabada barnaamijka waxaan odhan lahaa, Etoobiya waa qowmiyada weeye, qowmiyad walbana dan bay leedahay, danteedii ayayna ka shiraysaa, go'aan baana meel u yaalla. Dantiina ka shira, ka u midooba. Waxa weeyaan dan iyo diin iyo dal baynu leenahay oo inaga dhexeeya. Sidii aynu u difaacan lahayn dantaas iyo dalkaas iyo diintaas ayaa maaragtay ayaa maanta ina saaran. Taariikhdana jiilka maanta nool ee aqoonyahan ah, ee siyaasi ah, ee oday dhaqameed ah unbay taariikhda ayay xusi doontaa aakhiriya adduunba. Marka waxa weye, ha laga baxo waxyaabihii hore iyo maaragtay wax aan jirin iyo maaragtay isku qabsiga ha laga baxo, ha loo midoobo sidii dalka iyo diinta loo difaaci lahaa.
Waa hagaag, Xuseen Maxamed Nuur, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala soo qayb gashay. Waxaanu ku leeyahay nabadgal, habeen wanaagsan, waana ismaqli doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Barnaamijka ayaa waxaan ku soo qaadanay waraysi aan la yeeshay aqoon-yahan Xuseen Maxamed Nuur oo xubin ka tirsan golaha dhexe ee ONLF ah. Wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa. Waxaan ka waraystay guud ahaanba xaaladaha ka soo cusboonaaday geedi socodka siyaasadeeda dalka Etoobiya iyo weliba waxyaabaha ka khuseeya Soomaalida iyagu degan deegaanada ay Etoobiya maamusho ee Soomaalidu ay leedahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.